Dadkan ay soo saareenna waa barakacayaasha Daljirka Dahsoon hoostooda degan ee hay-aduhu ay boorashka ku siiyaan weeye. Marka horta waxay nala hadlayaan waa kuwa noocaa weeye. Ina Sheekh Bashiir Salaad iyo kan Hebel Wajiis iyo kuwa la midka ah maalin fatwo ma soo saareenoo ma yidhaahdeen Shabaab dadka ay gumaadayso waa xaaraan? Markaa horta inay dhaawac culimada magacooga u geystaanna culimada waan uga tacsiyadaynayaa. Nimankaasina waa afar qof oo marka u horeysa Muqdisho ka degan hoteelo xukuumaddu ka bixiso Xasan Sheekh iyo xukuumad kastoo timaada iska kala dhaxasha, kolba xukuumaddii timaadaa dumaasha. 34 sano maxaa ka socda? Waxaa ka socda dhiiggii ummadoo la xalaashaday, waxaa ka socda boob, waxaa ka socda dulmi aan adduunyada meeluu ka dhacay aanay jirin. Maalin ma ka hadleen wey su-aashu. Maxay innaga dhiiggeenna ku xalaashanayaan? Waxay ku xalaashanayaan waa reer. Diin kama hadlayaan, diinna ma difaaci karaan, diinna kamaba wada hadli karnaba annaga iyo iyagu. Waayo dee diintu ku dhaqan weeye, maaha khamiis iyo cimaamad lasoo xidho, gadh lala baxo, afar aayadood iyo xadiis aan lagu dhaqmaynin oo telefishinada laga akhriyo diintu maaha.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamse Awowo, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga fadhiya wasiirkii hore wasaaradda xidhiirka golayaasha ee Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Waxaan wax ka weydiin doonaa culimadii maanta magaalada Muqdisho banaanbaxa isugu soo baxay. Cabdinaasir, ugu horreyn marka hore kusoo dhawo Horyaal TV. Bal arrintaa culimada ee maanta isku soo baxday maxaa leedahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin telefishinka weyn ee Horyaal TV iyo wariye Xamse Awowaba. Maalin wanaagsan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iskale ina soo gaadhsiiyey inaynu maantana halkan kaga hadalno arrimaha danteenna, qarankeenna. Ilaahay noo suurtogeliyey caafimaad iyo nabadqab ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Inuu Ilaahay noo siyaadiyana waynu ka rajaynaynaa. Culimada aad sheegtay ee aad tiri waxay iskugu soo baxeen magaalada Muqdisho, horta culimo laguma sheegi karo markaad aragto ficilkooga iyo dhaqankooga iyo waxay ku hadlayaan. Culimaduna waa dad Ilaahay karaameeyey, sharfay, mansilada iyo martabada ay taagan yihiinna ay tahay inay yihiin alculamaau warathatu alambiyaa, dadkii ambiyada dhaxlay, diintay noo sida. Qof kastoo mujtamaca Somaliland iyo Soomaaliba ka mid ah iyo Islaamba waa dad la qadariyo, aanan qadarino xurmanay naga mudan. Markaa horta inay dhaawac culimada magacooga u geystaanna culimada waan uga tacsiyadaynayaa. Nimankaasina waa afar qof oo marka u horeysa Muqdisho ka degan hoteelo xukuumaddu ka bixiso Xasan Sheekh iyo xukuumad kastoo timaada iska kala dhaxasha, kolba xukuumaddii timaadaa dumaasha. Waayo waxaa laga bixiyaa dhaqaalaha hudheelada ku degan yihiin, waayo nabad kuma noolaan karaan, kuma cibaadaystaan, waxay ku tukadaan hoteelada dhexdood bay salaada ku oogaan. Kuwaasaa horta culimo inoo sheeganayay. Marka labaad waa afar qof oo isku hayba oo Hawiye ah oo qoysa oo aan barbar dhigi karo qoyska anigu ama bulshada aan ka soo jeedo ee Xeeb Jire ee la mid ah. Marka waanoo idhaahda iminka Xeeb Jiraa qarannimadii Somaliland ka tashanayaan idhaahdo isku soo baxay, taaban bay horta lamid tahay. Waa qoys baa iskaga keen dhigayey mujtamac iyo dowlado iyo ummad kala duwan oo kala qabaa'il duwan iskaga keen dhigaya wey. Marka horta kuwaasi waa kuwaa weeyi. Haddaynu uba raacno tooda aynu nidhaano waa culimo ama dhaqankii culimay leeyihiinna, magaalada ay joogaan ay degan yihiin ay maanta ka hadlayaan maxaa ka dhacay 34 sano? Maxaa ka socda? Waxaa ka socda dhiiggii ummadoo la xalaashaday, waxaa ka socda boob, waxaa ka socda dulmi aan adduunyada meeluu ka dhacay aanay jirin. Maalin ma ka hadleen wey su-aashu. Ina Sheekh Bashiir Salaad iyo kan Hebel Wajiis iyo kuwa la midka ah maalin fatwo ma soo saareenoo ma yidhaahdeen Shabaab dadka ay gumaadayso waa xaaraan? Jawaabtu waa maya. Dulmiga ka dhacaya iyo xabaalaha la faqanayo ee dowladdu iibsanayso ee baayac mushtarigoogu haddana dib uga iibsanayaan ma ka hadleen? Waa maya. Khudbadaha salaadaha jimcaha ma la soo helayaa dulmi iyo dhiiggaa ummadda la xalaashaday iyagoo maalin kale hata ka hadlo salaad jimca kaga hadlay? Jawaabtu waa maya. Maxay maanta inagagaga hadlayaan haddaba? Maxay inaga dhiiggeenna ku xalaashanayaan? Waxay ku xalaashanayaan waa reer. Diin kama hadlayaan, diinna ma difaaci karaan, Diinna kamaba wada hadli karnaba annaga iyo iyagu, waayo dee diintu ku dhaqan weeye, maaha khamiis iyo cimaamad lasoo xidho, gadh lala baxo, afar aayadood iyo xadiis aan lagu dhaqmaynin oo telefishinada laga akhriyo. Diintu maaha, diintu waa ku dhaqan weeye. Marka ninaan diintii isagiiba ku dhaqmayn oon dalkiisii ku dhaqaynin oo wax walba qabyaaladda iyo lacagtu kala weynta inuu ani diinigala sheekaysto horta ma aha. Somalilandna maanta halkay marayso Ilaahu noo siyaadi mooyaane, cid kaloona wax kale uga baahannahay ma jirto. Markaa nimankaasi magaca culimana way dhaawaceen, culimana maaha. Haddaad u fiirsataan saaka markii warbaahintu wareysanaysay, madaxtooyada dhexdeeday ku soo hadleen, halkanay ka mudaharaadayeenna waa Daljirka Daahsoon baa ladho. Ninka arka arkay madaxtooyada dul taallaa waa nimankaan fagaaro u bixi karin ee halkaa lagu ilaalinayo. Dadkanay soo saareenna waa barakacayaasha Daljirka Daahsoon hoostooda degan ee hay-aduhu ay boorashka ku siiyaan weeye. Marka horta waxay nala hadlayaan waa kuwa noocaa weeye ee maalin kale haata aan laga haynin ummaddaa ay la joogaan ee la gumaadaya. Awood uma leh, wadna uma leh, diin uma leh, dhaqan uma leh, damiir uma leh uu kaga hadlo yidhaahdo ummaddaa la gumaadaya Xamar joogtayna salaad waa xaaraan. Marka wuxuu annaga miidiyaha noo soo marinaya maxay tahay? Kaamana aqbalayno, diinna annaga noo sheegi maysid. Dhaqan diineed markaad yeelato ayaad nala hadli doontaa baan leenahay.
Iyadoo shalay lagu xasuuqayay dad ama lagu leynayay degmada Dayniile oo Muqdisho ah, oo dhul arrin dhul xukuumaddu ugu leynayso, sababtay Somaliland uga hadla maxay tahay iyagoo kuwa kale kale?
Dee iyagaa ku jiraba lacagtan xukuumaddu hudheelada Xamar Bashiir Salaad iyo ku degan yihin Cali Wajiis. Waxay xukuumaddu kaga bixisaa dadkan la dulmaya ee Dayniile shalay lagu leynaya. Lacagta xukuumaddu ka samaynayso kuwanaa laga quudiyaa ee hudheelada lagaga bixiya iyo tigidhada ay Nairobi ku tagaan. Marka iyagaa qayb ka ah, iyagaa qayb ka ah. Haddaynay qayb ka ahayn, wadna ay kaga hadlaan car ha yeeshaan waa kaas. Bal Sheekh Axmed Bashiir Salaad wadna uu kaga hadlo Shabaab ha yeesho waa kaas. Bal wadna uu dadka xabaalaha Xasan Sheekh iibinaya uu kaga hadlo ha yeesho. Taa Dayniile u dambaysay maanta sheegaysa ee shalay dhacday ha kaga hadlo. Marka wuxuugu waa maxay? Waa wadaad, nin magac wadaadun ku shaqaysanaya wey. Magac wadaadun Soomaaliya hore weedo wata halkaa maanta dhigtay wey. Marka annaga diinna noo sheegi maayo, waxaanu ka aqbalaynaana ma jirto. Mooryaan khamiis xidhan oo ku baayac mushtaraynayaano agteeda wuu ka qoran yahay.
Somaliland shalay wafdi ballaaran ayaa yimid oo wasiirka arrimaha dibadda Israel hogaaminayo. Bal arrintaas sad u aragtaa?
Waxaanu u aragnaa wax weyn. Khayrkii 10 cisho ka hor inoo dhacay unbuu xidhiir la lahaa. Dalkan waa la ictiraafay, waxay ictiraaftay dowladda Israa'iil. 10 cisho kadibna waxay noo soo direen wasiirkoogii arrimaha dibadda oo ah diblomaasiyadda marka laga hadlayo wasiiru khaaraji. Dal uu booqda haddaad aragto, de waa dal aqoonsi iyo arkaantii dowladnimo u dhammaystiran tahay. Marka alxamdulilah, waa uun khayrkii noo soo kordhay unba la xidhiidhay. Xukuumadduna waajibkeegay qaadato, dee sidii dowladnimada lahayd ay u soo dhoweysay ee madaxweynuhuna u soo dhoweeyey, xafiiska madaxweynuhuna uga shaqeeyeen, madaxweynuhuna uu golayaashii dastuuriga ahaa ugu casuumay labadii guddoomiye gole guurtida iyo golaha wakiiladana, waa ku mahadsan yahay, taasoo qarannimo iyo ka turjumaysa. Marka waa khayr weyn. Ummadda Somalilandna waxaan usoo jeedinayaa in aynu isku duubnaano, isku duubnida aynu ku waajahnay ictiraafka aynu qarankeenna meel uga soo wada jeesanno. Qarannimada ayay noo kala socdaan arrimaha gudaheennu. Taana waan ku bogaadinayaa shacbigu siday u shaqeeyeen iyo warbaahinta Jamhuuriyadda Somalilandba mas-uuliyaddii ay muujiyeen. Marka waa uun mas-uuliyad wadareed oo nin walba intii kulahaa uu qaatay. Hana foojignaano, waad arkaysin cadowga inoo soo ba'aya, qarannimadeenna iyo khayrka inoo soo kordhay ka xun. Taana foojignaanteeda iyaanay damaashaadku ina ilowsiinina, taana aynu yeelano.
Xasan Sheekh Maxamuud hees neecoya u baxaysaa soo kartaa?
Wallaahi dee ninka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo dadka maanta isaga la joogaba, dee waxa weeyaan heestii Saado Cali waxa weeyaan yaa u baxaysa. Marka taasaa horta u baxaysa. Marka ya
Anigii bulshada bal heestaa u baxaysana la wadaag.
Horta waxa weeye Xasan, ninka horta Xasan Sheekh Maxamuud la idhaha, horta 4 bilood baa u hadhay. 4ta bilood oo u hadhayna waa afartuu kaga xamaan urursanayo waxa weeyaan magaalada Muqdisho. Dowladda Israa'iil waxaynu ka codsanaynaa iyo xukuumaddeenna, horta marka u horreysa waxaan ka codsanayaa inaynu diyaarinno wixii xasuuqi noo geystay iyo tirakoobkeygii oo aynu marka horeba haynay. Maanta dalka waa la ictiraafay, waa inaynu oognaa aynu Israa'iil ka furnaa dacwad si dadka nool iyo inta kale ee aan noolaynba loo ogaado, oo jiilkan soo socda iyo jiilka maanta qarannimada Somaliland waxa weeyaan qarannimadu ku weyntahay ay u ogaadaan, loogana xil guto. Diyaaradda khayriyadda inoo saaran Xamso iskagama saarnaa ciyaar ciyaar. Waxay tilmaamaysaa qarankan iyo wixii loo geystay ayay tilmaamaysaa. Marka waxa weeyaan taas in xukuumadduna diyaariso. Waxaa kaloo fursaddan uga faa'iidaysanaya laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC da oo weli ku sii shaqaynaysa mabaadi'dii Xamar. Dalka waa la ictiraafay, haddayna odhanaynin Jamhuuriyadda Somaliland waa in la xidhaa, FM tana hawada laga saaraa, iyagana warqad loo qoraa, wasaaradda warfaafinta ciddii hadda sii joogtaay ay shaqadaasi qabataa. Waayo dalkan uma baahna fawdo, uma baahna magacaan geyin iyo magacaan qarankan u qalmin iyo magac maanta dal ahaan aanay dunidu inoo garanaynin in loogu yeedho. Marka baashaasna in laynaga xidho ee la siiyo 24 saacadood oo digniina. Haddii waxa weeyaan ay aqbali waayaan, FM tana hawada aynu ka saarno. Cidiba imika ma dhegaysato, dee dadkii social media bay dhegaystaan, laakiin magacuyaal weeyaan oo baraha bulshada ayay taallaa. Marka taana intaasaan runtii aan u soo jeedin lahaa. Dee aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Way heestan u baxaysee Saado Cali, bal anigii bulshada nala wadaag, maxay odhanaysaa, Cabdinaasir?
De walaa waxay ku fiicnayd inaad maanta warbaahinta iyo dalka iyo dadkoo dhanba.
Kule haddaad macaa ku luqay karayn.
Ha, maya, waa lagu yaqaanaaye. Awood baan jirin xaggaygo baa maanta Xasan Sheekh u baxaysa. Markaa dee afkii baa juuqda gabay, dee Allah wakiil baynu leenahay.